Waxaa noqonayaa dadka siyaasadda waddanka wax laga weydiiyo raganimo wey. Tamaam, xisbi baa la soo baxayaa, waa ku kaa kan la soo baxay bay cirka kama 20 xanuun bay qabtaa hooyadan. Waxa laaliya wixii xanuun adduunyada yaallay baa ku urursamay. Iyadoo isuma quudho inay soo iibsato kaniin, dhakhtar inay tagtay isuma quudho. Isagaa waxay u iibinaysaa gaadhi, telefoon weynna wuu wataayoo noocii u dambeeya. Haddana musiibadu iyadiibuu dib shidaal ugu soo doonanaya, dhaweeyihiiba ee shidaal soo bixi buu odhanaya. Albaabkuunbuu u xidhay, mas kastaba uu soo qaadaa, suntaasunbaa laga saaraa. Waxay noqotay meelaha ugu waaweyn adduunyada laga dhoofiyo sunta maska iyo waabaydiisa, lacagna uu ka dhafiyo.
Ardayda dhigata jaamacadda Beder ee caalamiga, gaar ahaana ardayda ku jira sanadka koowaad ee freshka, ayaa loo qabtay kulan ballaadhan. Kulankaas ayaa ahaa mid isbarasho iyo iskugu jiray sidii ardaydu ay uga faa'iidaysan lahayd fursadaha horyaalla inta ay ku jiraan jaamacadda. Sheekh Xamse Xabeeb oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaalida ayaa kulankaasi loogu marti qaaday, waxaana ardayda oo halkaasi ka hoga tusaaleeyey isla markaana ay u abuuri lahaayeen fursado ay noloshooda ku horumarinayaan. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay madaxa xidhiidhka dadweynaha ee jaamacadda Beder, Jaamac Cabdi Maxamed Magan, Jaamac Cabdifalaash.
Barnaamijka caynkan oo kale ah dabcan waa galaasyadii freshka ahaa ama ardaydii sanadkan jaamacadda kusoo biirtay ayaa halkan fadhida. Barnaamijyada caynkan oo kale jaamacadda Beder si xidhiidha bay u qabataa insha Allah. Xafiiska arrimaha ardayda ayaana soo qaban qaabaya had iyo jeeraale. Waxyaabaha loogu talagalay ama ujeedooyinka waxaa kow ka ah ardaydu in ay maaragtay dhexdooda isbartaan. Imika galaasyo kala duwan baad maaragtay kasoo baxdeen, isdhexgalka ardayda waa qeyb ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah in maaragtay aqoonta iyo xirfadaha ardayda la koriyo oo la kobciyo insha Allahu tacaala. Barnaamijyo xidhiidha inta jaamacadda ku jirtaana waa qaadan doontaan oo qaarkood ay 10 maalmood, 5 maalmood ay qaadan doonaanoo maaragtay waxay ka duwan xiisadaha dhiganaysaan.
Intaasi kadib Sheekh Xamse Xabeeb ayaa isaguna hadalka qaatay.
Qodobka koowaad markaa inaan idin odhan lahaa, marka jaamacadda doonaysaan inaad gashaan si naftiina iyo dadkiina iyo dalkiinaba u anfacdaan, waa in nolosha raajic xayaataka bisidqin. Naseexada koowaad aan idin siin lahaa waxa weeye, noloshiina waxa aad u muraajacaysaan si dhab ah. Qofka bani aadamkaahi markuu dadka dhex joogo been buu isu sheegaa, dadka markuu u sheekeynayana been buu sheegaa. Fake lifeka waxa la dhaha ama fake lifeka inagu badan, nolol aan jirinoo iska beenaho, awhaam oo riwaayado baa qofka ku badan. Laakiin mar kasta oo qofku xaqiiqada uu dhowaado, reality-ga uu dhowaado, uu isla sheekaysto, maxaad haysataa, maxaanad haysanin, xaggeed u socotaa, uu intaa is yidhaahdo, wax weyn baa ka bedelma, xaqiiqadana uu ku dhowaadaa. Bulshadeena waxaad arkaysaa nin dhalinyaro ah, hooyadii baa waxay u iibinaysaa gaadhi, gaadhi uu ku shaqaysto, taxi bay u iibinaysaa, iyaduna way kala haysaa habeen iyo maalmo, kabihiiba ka dhamaada. Hadda 20 xanuun bay qabtaa hooyadan. Waxa laaliya wixii xanuun adduunyada yaallay baa ku urursamay. Iyadoo isuma quudho inay soo iibsato kaniin, dhakhtar inay tagtay isuma quudho. Isagaa waxay u iibinaysaa gaadhi, telefoon weynna wuu wataayoo noocii u dambeeya. Haddana musiibadu iyadiibuu dib shidaal ugu soo doonanaya, dhaweeyihiiba ee shidaal soo bixi buu odhanaya. Soo ma jirto ayn caqligii mee? Marka maxaa qofkan ka siiya? Sidee bay hooyadii intaa ugu tabcaysaa, isagana wax uga maqan yihiin? Waxa ka maqan xubno kale kama maqnee, mindsetka, maskaxdiisaa qalliban qofkan oo dhan kale ujeeda. Sida saxdaa haddii loo soo jeedin lahaa, noloshiisa si saxa uu u muraajacayn lahaa, dib uu isugu noqon lahaa, uu fahmi lahaa noloshii inuu isagu bixiyo, wax badan buu hagaajin lahaa, wax badan. Laakiin maadaama oo dadkeenu inta badan aanay arrimaha iskala hadlin, dadka aan aqoon lahaan lagu baraarujinin, sidaasoo kale bii'adeenu ay tahay bii'a muqadiya, bii'adeenu way isquudisaa, innagaa iskorina, qof gaajo inooguma dhex dhinto qofna, qofku meel buu ku tiirsan yahay. Taasi waxay keentaa qofka inay nolosha u sahasho, xaqiiqadii noloshana ay ilowsiisay keentaa, kadibna uu lu go'o. Waxaan aada idinkula talinayaa in wax ka beddeshaan caqliyadiina, noloshiina oo dhan baa isbedeli doonta. Qofku caqliyadiisa hadduu hagaajiyo, mindsetka waxaa la yidhaahdo, qaabu fikirkiisa hadduu toosiyo, noloshiisa gebigeedoo dhan bay saameyn ku yeelataa. Dadku waxay caqabaad u arkayaan buu furas ka dhex arkaa, masaa'ibka iyo dhibaatooyinka uu dheef ka dhex arkaaba mararka qaarkood, marka caqligiisu uu dhisan yahay ama mindsetkiisu si fiican oo wanaagsan u fikirayo. Sidaa darteed mar walba waxaa lala sheekaystaa mindsetkaaga, la amaahiyaa, la siiyaa, waktigaaga la geliyaa, wax 10 sano kadib kobca Oo waxaad noqonaysa kaa dhiga. Aada waxaan ugu celceliyaa oon u malaynayaa inay tahay kelmadda ugu muhiimsanan caawa idiin sheegayo, inaad bartan kala kacdaan ama meel kasta oo kelmaddaa ka jeedinaya dadka waan u sheega, ama dee mar kaleba aada go'aansataan 20 sano kadib bulshada halkaad ugu filaanayso, ama 10 sano kadib. Hadda haddaanay kugu qorshaysnayna, gebigaaga waxay ahaa baad ku jiraysaa iyo wareer. Hadda waa inay meel kugu qoran tahay. 20 sano kadib waxaa noqonayaa dadka siyaasadda waddanka wax laga weydiiyo. Raganimo wey. Tamaam, xisbi baa la soo baxayaa, waa ku kaa kan la soo baxay bee cirka kama iman hooyo miyaa dhalisaadoo kale. Raganimo wey. 20 sano kadib waxaa la igu imanayaa sheekh caalima ummadda diinta iyo dunyadaba ka anfaca, warcad wey. 20 sano kadib dhaqaalaha waddanka waa in wax layga weydiiyaa, waa raganimo wey. Sidaa darteed sheekadaadu waa inay u badataa wajhadeen u soconnaa xaggee, maxaa barnaamija, maxaa qorsho ah, maxaa horumar nololeeda, seen isku maxaad qorsho haysaa. Waxaa waa sheekadaadu noqota si wax badan insha Allahu tacaala ay iskaga kaa bedelaan. Sidaa darteed dadka inta badan himilada wata ee himiladu ka dhex guuxdaa aakhirka ku xaqiijiyo un wey. Bani aadamkuna waa laba, waa maalintii la noole iyo mustaqbalkii la noole, waa labadaas. Qodobka afraad aan idin odhan lahaa, maalin walba maalgashada naftiina insha Allahu tacaala. Istathmir fii nafsik yowmiyan, maalin walba naftiina maalgashada. Waxaad ku maalgashataan aqoonta, buugta iibsada, courseska iibsada, lacagta hura. Dhalinyaradu kabaha way u huraan inay kaba fiican $40 siistaan, soo saas maaha? Laakiin inuu course fiican $10 siista ama buug $5 siista lagu kari maayo. Ilaa toddoba meelood baa investmentiga ama maalgashiga adduunka lagu sheegaa: shidaalka, real estateka, caqaaraadka, dahabka, waxyaabahaasaa loosoo tirtiriyaa. Ka ugu sarreeya rateka maalgashigu waa qofka bani aadamkii naftiisa inuu maalgashado wey. Dabcan Gandhi, odaygii Hindiga ahaa ee imtixaankii, wuxuu odhan jiray: "Dhagaxa lagugu soo tuuro dib ha u tuurina, urursa buulo guri ka dhiso." Waa cajiib. Fursadda yare ugu yaraad heli karto isku day inaad wax ka samayso. Nin baa wuxuu iibsaday beer buu iibsaday meel Africa ka mid ah, dibadahaas kasoo dhoofay. Deeto meel weyn oo dhula buu iibsaday oo beer buu ugu talagalsanaa. Beertii baa waxaa lagu yidhi: "Niyow, beertanaad iibsatay gebigeeduba waa wada mas iyo wada abeeso, banu aadamna kuma dalxiisi karaan, meeshaad istaagtaba abeesaa joogta, lacag fara badanna waa laga qaaday." Habeen dhan buu u fikirayay. Dabadeed aayarunbuu caqliyaddii bedelay. Wuxuu yidhi uun: "War beerta lafteeda waxaad iga dhigtaan mukhtabar ama macmal ama meel laga soo saaro shaybaadh laga soo saaro sunta masaskaba." Albaabkunbuu u xidhay, mas kastaba uu soo qaado suntaasunbaa laga saaraa. Waxay noqotay meelaha ugu waaweyn adduunyada laga dhoofiyo sunta maska iyo waabaydiisa, lacagna uu ka dhargayba. Ma arkaysaa musiibada lafteediiba maxaa laga dhalinayaa? Manfaco. Masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaa'idu. Dadka jaamacadaha ka soo baxaya aad bay u fara badan yihiin, tayadooda iyo tiradooda isma laha. Socaynkaa maaha. Maxaad u malaynaysaan dhibaatada ugu weyna haysataa inay tahay? Waa idiin sheegayaa. Waxaa kala jira waxbarasho iyo si fiican wax u baraa kala jira. Waxaa kala jira waxbaro iyo si fiican wax u baro. 97% dadku marka ay guud ahaantoodba si fiican waxba uma bartaan, lakin waxbay bartaan. Jaamacaddaa buu iska tegayaa, bugaag yarar buu iska wataa, xiisadu doonu iska jarayaa, tuu doonu imanayaa. Hadhow toole wixii kuma aha yacni qof professional oo xariif ku ama waxaan waktiga iyo maalka iyo juhdiga iyo waxani kaaga baxayo si fiican u baro, wakti fiican geli. Intan jaamacadda laga sheegaya maaha, ina kala raadi. Maalintaad qalin jabinayso waa inaad qalin jabisaa iyadoo waxaa lagugu tilmaamayo ule: "Wallaahi qofkaasi waxa uu bartayoo balaayuu ku yahay balaayo." Laa shaka inaad horumaraysa. Marka qolada meelaha shirkadaha iyo dowladaha ku daba xiiqdaa dhacaysa, xirfad samayso, aqoon badan baro, insha Allahu ha la isbixiyo. Noloshu waa iska sidaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.